Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka caalamiga ee Saab TV. Warkana waxaa idiin tabin doontaa anigoo ah Nafise Maxamed Xuseen. Haatanna kusoo dhawaada qodobada warka u doorka noole. Madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Jabuuti, iyadoo uu si heer sare u soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Guddiga kasoo kabashada abaaraha Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland iyo ganacsatada in ay soo bixiyaan lacagtii ay ugu ballan qaadeen dadka ay tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay magaalada Muqdisho ka bilaabayaan sidii hubka gacanta ugu jira bulshada Soomaaliyeed looga ururin lahaa. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay, 60 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey bandhig faneed ka socday magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaallo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxaha Al-Shabaab. Dagaaladaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose waxa uu sababay in dab la qabadsiiyo deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu furay shir heer qarana oo lagaga hadlayo sidii shaqo loogu samayn lahaa dhalinyarada Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay qodobadii warka. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.